Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena ciyaaraha, wararka isboortiga ugu dambeeyay kuwa la hadal ayaad ku maqli doontaan. Fadlan dadka cusub jana subscribe saar rukumanka maleegsi oo noqoto daawadaha ugu horreeya daawada muuqaaladeena halkaan soo geli. Mahadsanediin asxaabta muuqaalka laagaray si dad badan oo u gaaro intaas ugu caawiya. Mahadsanediin. Xidiga kooxda kubadda cagta ee Arsenal Bukayo Saka ayaa lagu soo waramaya inay doonayso kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Malkiileed Todd Boehly wuxuu adeegsanayaa lacagiisa ayaa laleeyahay. Chelsea ayaa laga yaabaa dalab lama filaan ee kooxda kubadda cagta ee Arsenal inay horgeyso, iyo ciyaaryahankeena waxay doonaysaa in ay mushaar ay kusoo jeedato xilli rajadii Liverpool ee xidigani ku doonaysay xagaagii hore ama bishi ama suuq kaliibsigii furnaa ee dhimatay. Hadda Todd Boehly ayaa u adeegsanaya ayaa laleeyahay lacagihiisa. Xidigan wuxuu doonayaa 350,000 mushaar ah in uu kusoo jiito kooxda kubadda cagta Chelsea uu keeni lahay, balse Arsenal ayaa ku raad joogtay xidigan inay qandaraas ku cusboonaysiiso isbuucii 200,000 meelahaas in ay siiso ayay doonaysaa 21 jirka England u dhashay. Marka dagaalka Chelsea iyo Arsenal waan arki doonaa meesha uu ku dhammaan doono, siday soo qoray shabakada The Sun. Macalinka kooxda kubadda cagta Manchester United Erik ten Hag ayaa ka codsaday maamulka Manchester United in ay dib u soo cusboonaysiiyaan ama dib u soo celiyaan xiisihii xidigani loo qabay Frenkie de Jong ahaa. Macalinkani ayaa doonaya keliya Frenkie de Jong in uu ku qanacsan yahay, xilli kooxda Barcelona iyo Frenkie de Jong ay weli isku dhacsan yihiin. Xidigan boos joogta Barcelona kama haysto, kursiga keedka ayuu iskaga jiraa. Xidigani xagaagii hore Manchester way doonaysay, balse asiga ayaa diiday inuu Barcelona baaqi uu kusii noqdo ayuu doonayay, balse xidigani hadda uu u baahan yahay inuu iskaga tago meeshaani. Erik ten Hag xidigani si fiican ayuu u garanaya, wuxuu doonayaa inuu Manchester loo keeno. Marka Erik ten Hag ayaa maamulka Manchester ka codsaday si xidigani xagaaga dambe ama bish Janaayo loo keeni lahaa Old Trafford, sida wararka Ileen Daily Mail ayaana soo qortay. Kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich ayaa weli ka samira la ayaa laleeyahay xidig u dhashay dalkaasi England Harry Kane. Xidigani ayay doonaysaa Bayern Munich in uu bedelo Lewandowski, kaas oo Barcelona ku biiray xagaagan suuqa xirmayay, balse kooxda kubadda cagta Munich xidigani waxay doonaysaa in xagaagi dambe ee duulaan xoogan ay ku qaado si ay ugu soo qaadato, xilli ninkani lagu soo waramayo inuu qandaraas cusub uu u saxiixi doono kooxda kubadda cagta ee Tottenham, maadaama Antonio Conte shaqo adag oo ka wada laror ay ka muuqato inay koob qaadi doonto xagaagan kooxda kubadda cagta Spurs. Marka xidiganin waxaa laga yaabaa inuu qandaraas u kordhiyo, balse Bayern awoodeedii ayay u adeegsan doontaa xagaaga dambe inay duulaan kusoo qaado sidii Tottenham ugu qaadan lahayd, sida soo qoray shabakada The Sun. Macalinka kooxda kubadda cagta ee Barcelona Xavi ayaa press conferences ku sheegay, kaas oo ku qirtay in kooxda kubadda cagta ee Barcelona oo ceerin karta xidigani macalinkani, kaas oo ninkani shaqadiisa oo si fiican uu u gudi waayay. Barcelona haddii ay awoodi weyso inay soo celiso lacagaas oo 131 milyan oo xagaagan ay qarash gareysay ilaa 150 milyan ku dhow, macalinkani waxaa macquul ah in shaqada laga ceeriyay, xilli ninkani oo garab taagan yahay Laporta oo ah madaxweyne ama gudoomiyaha kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Xavi oo aad u jecel yahay shaqada kooxda kubadda cagta in uu sii wado uu jecel yahay, balse Xavi ayaa sheegay haddii aan shaqadeeda gudo waaye in laga ceeriyo ayaa laga yaabaa ayuu leeyahay. Marka kooxda kubadda cagta ee Barcelona xaaladeedna way sii xumaanaysaa. UEFA Champions League way iskaga haraysaa, La Ligana saddex dhibcood Real Madrid ayaa Clasico ku garaacday. Marka xaaladda Barcelona aad bay u qasay, deymo fara badanna waa lagu leeyahay. Marka Xavi hadduu shaqadiisa gudan waayo waa la ceeri doonaa, sida wararka ay leeyihiin. Xidiga kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain iyo xulka Brazil Neymar ayaa lagu soo waramayaa in uu doonayo inuu kooxda kubadda cagta Chelsea uu ku biiray xagaagay amaha ayuuba doonaya in uu ku biiray, xilli xidigaasi isku dhacsanaya maamulka Paris. Marka Chelsea diyaar ayuu u ahaa in uu ku biiray, inkastoo Thomas Tuchel oo xidigan uusan doonayn inuu kooxda keeno, balse Todd Boehly ayaa doonaya xidigan in uu keeno kooxda kubadda cagta Chelsea. Balse waxaa lagu soo waramayaa wax walba Paris ay u baahneyd Newcastle ayaa xilligaas dhamaystirtay, balse ninkani maba doonin Newcastle inuu ku biiro ee Chelsea ayuu diyaar u ahaa xidig reer Brazil, kaas oo isku dhac weyn oo kooxda kubadda cagta Paris oo ka jiray, xitaa Kylian Mbappe ayuuna ka jiray isku dhaciisay. Marka xidigani ayaa hadda wararkani soo baxay in kooxda kubadda cagta ee Chelsea uu ku biiri lahaa, balse dib ma loo soo celin doonaa, sida wararka ay leeyihiin. Todd Boehly diyaar ayuu u yahay xidigani inuu kooxda kubadda cagta ee Paris xagaaga dambe uu ka qaadi doono, sida The Sun ay soo warinayso. Ciyaaryahanka kooxda kubadda cagta ee Manchester City Erling Haaland ayaa weli hadalkiisa la hadalhayaa, kaas oo la sheegaya in kooxda kubadda cagta Manchester City oo kaga tegi doono xagaaga dambe ama 2 sano kadib xidigani, maadaama qadaraaskiisa oo ku jiro in uu 2 sano kadib ka tegi karo. Ninka lagu magacaabo Jan H Fortiga ah, ninka la yiraahdo oo u dhashay dalkaasi iyo Norway ahna haddana wariye, kaas oo jaraa'idada Jarmal The Bild kusoo qoray, ninkani hadduu kooxda kubadda cagta City heshiis uu u saxiixo wax macno ah ma sameyn doonto.
Ayuu leeyahay ninkani contractigiisa ayaa ku jiro in 2 sano kadib kooxda kubadda cagta Manchester City uu iskaga tegi doono. Ninkan ayaa xilciyaareed fiican kooxda kubadda cagta City ku qaadanayo, kaasoo 21 gool dhaliy 16 kulan dhammaan tartamada oo idil. 22 jirkani ayaa kooxda kubadda cagta City kaga soo biiray xagaagii hore kooxda kubadda cagta ee Borussia Dortmund. Ninkani ayaa qandaraaski ama isbuucii qaata ayaa leeyahay 900,000 lacag ku dhow, wuxuu qaataa 1 milyan. Ninkani marka waxaa laga yaabaa inuu City iskaga tagay, xilli Real Madrid Florentino Perez uu sheegayay ninkan in uu doonayo inuu ka qaato, sida wararka ay leeyihiin. Kooxda kubadda cagta ee Barcelona ayaa lagu soo waramayaa bishii January in ay soo qaadato xidig qad dhexe, kaas oo u bedeli karo xidig lagu magacaabo Sergio Busquets oo waayihiisii dhammaanayo. Kooxda kubadda cagta ee Barcelona dhaqaale ma haysato, balse laba xidig oo aad u muhiimsan ayay suuqa ka qaadan karaan, sidaasi lagu magacaabo Youri Tielemans iyo ninka lagu magacaabo Ruben Neves. Kooxda Barcelona ayaa hadda ka hor xilligii dhaqaale xumada ee ka haysatay 2004-tii ee soo qaatay Edgar Davids ninka lagu magacaabo, kaas ay ku badbaaday kooxda kubadda cagta ee Barcelona, qadka dhexna uu xoojiyey. Kooxda kubadda cagta ee Barcelona ayaa hadda dhaqaale xumo ku jirto. Sidii oo kale haddii ay sameysay Youri Tielemans ama Ruben Neves midkood haddii ay soo qaadato kooxda kubadda cagta ee Barcelona, xoogaa waxaa laga yaabaa in ay najaxdo ayaa la leeyahay ee kooxda kubadda cagta ee Barcelona ninka lagu magacaabo Sergio Busquets labadaas xidig midkood uu bedeli karo. Marka Barcelona waxaa lagu baaqayaa bish January labadaas xidig midkood in ay soo qaateen. Daily Mail ayaana soo qortay. Xidiga u ciyaara kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich Ryan Gravenberch ayaa maanta hadlay. Wuxuu leeyahay xaaladda aad iyo aad ayay ugu adagtahay, ma fududo ayuu leeyahay. Dabcan waxaan doonayaa inaan ciyaaro oo soo muuqdo garoomada, laakiin aad baan ugu dulqaadanayaa. Dabcan waan garanayaa tayada aniga aan leeyahay, laakiin wax kasto waxaa ka weyn ayuu leeyahay in ciyaartooy badan kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich ay wada joogaan, qof walbana oo doonaya inuu ciyaaro, laakiin waa inaan isdejiyaa oo waqtigeyga aan sugaa ayuu leeyahay Ryan Gravenberch, kaas oo bandhig fiican xagaagii hore kusoo qaatay kooxda kubadda cagta Ajax. Hadda laakiin kooxda Bayern Munich ayuu ku dhibaateysan yahay, sidoo hadalkiisii ku sheegay. Fabrizio Romano ayaana soo qoray. Xidiga u ciyaara kooxda kubadda cagta Barcelona Gerard Piqué ayaa lagu soo waramayaa in magaca lagu ciyaari doono ama lagu soo buufin doono xabadka kooxda kubadda cagta Barcelona ee magaca Shakira oo hore xaaskiisii u ahayd oo kala tageen dhammaantani ma xiran doona ama fanaanadaas ma gashan doona ayaa laleeyahay. Baraha bulshada ayaa laisla dhex marayaa Piqué in markani laga aarsan doono, maadaama Shakira fanaanada kooxda kubadda cagta ee Barcelona xabadkeeda lagu buufin doono. Shabakadan Spotify sidii kooxda kubadda cagta ee Barcelona xayeysiis ay u bilowdayba, Barcelona wixii doonto ayaa laga sameysanayaa, maadaama daraad waxaa kulankii la ciyaaray Real Madrid waxaa lagu soo buufiyey ninka lagu magacaabo Daraag, way ku ciyaareen. Haddana Shakira magaceeda ayaa lagu soo buufinaya. Kolley kooxda kubadda cagta Barcelona xaaladeeda adee aad uga xun, waxaana laga faa'iideysanaya Gerard Piqué iyo Shakira oo horaantan kala tagay isku dhacsan yihiin. Ma laga yaabaa inuu maradaasi ama fanaanadaasi xirto ayaa laleeyahay. Kolley baraha bulshada ayaa la isla dhex marayaa wararkan. Kuley waan arki doonaa waqtigay dhici doonto. Ugu dambeyn haddii aan fiirino, European Super League ayaa dib looga soo celiyey. Kooxaha waaweyn ee Real Madrid iyo Barcelona iyo Juventus ayaa ah saddexda kooxood oo hogaaminaya European Super League, xilli lix kooxood ka mid ah Premier League ee iskaga baxeen maadaama mudaaharaad taageerayaashooda ay ku qaadeen. Laba saddex kamid laba ka mid ahna Italian Serie A-da aday ahaayeen AC Milan iyo Inter Milan, dhammaantood way iskaga baxeen, balse saddexdani u awooda badan ayaa weli ku jira, xilli ninka lagu magacaabo Florentino Perez oo madax u yahay si koobkani oo mar kale dib uu u bilaabi lahaa, maadaama UEFA ay isku dhacsan yihiin maamulka European Super League dadka wadaan. UEFA ayaa dacwad ka gudbisay maamulka European Super League hogaaminaya, kaas oo dacwadii dib loo dhigay, inkastoo dacwadaasi ay u muuqato dadkani ama kuwan Europe Super League ee wadaan inaysan qaldaneen. Marka hadda waxaa laga yaabaa UEFA in laga guuleysan doono. Koobkani waxaa dib loo bilaabi doonaa ayaa layidhi 2024-ta ayaana la bilaabi doonaa, waa hal sano kadib. Marka qorshayaalkii soo socday muddadii dheereed ee muranka badnaa oo Super League iyo dadkani UEFA loo magacaabo isku dhacsanaayeen ayaa horaantii Abriil 2021-dii soo bilaabatay, balse hadda waxay u muuqataa in dib loo bilaabi doono sida wararka xanta laga hadalhayo ama la sheegayo. Kolley waan arki doonaa xilli uu bilaaban doono ama kooxaha kusoo biiri doonana waa arki doona. Keliya waxaa loo Kooxa waaweyn inay koobkan ka qayb galaan. Kuley waan arki doonaa, saddexda ugu waaweyn ayaana meeshan hogaaminaya: Barcelona madaxdooda Laporta, Agnelli Juventus iyo Florentino Perez oo gudoomiye ama madax u ah koobkan Super League. Waan arki doonaa wixii kusoo kor barnaamijyada dambe ayaad ku maqli doontaa. Inta ayaan kusoo koobeynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.